Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon: garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho buuq ayaa muddo saacadaha ka taagnaa kadib markii muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Shiinaha ka yimid looga shakiyey caabuqa corona. 2 toddobaad in goob gaara lagu hayo ayaana la soo jeediyey. Saraakiisha qaar ayaa isku khilaafay, isagana xubno dowladda ka tirsan ayuu teleefoonka ku wacday. Xasarada garoonka ka dhacday iyo arrimahaasna waan idiin haynaa. Mustafa Cagjar xabadka ayuu u garaacday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Muxuu ku taageeray qadiyadda Kaaraamardha oo weji kale u yeelaysa xiisad ka dhex abuuranta Soomaaliya iyo Itoobiya? Cabdilkariim Xuseen Guuleed oo weerar afkaa ku qaaday madaxtooyada Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda hadda jirta ay ka ficneed dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana xukun dil ah ayay ku riday askari ka tirsan militariga oo hore u dilay wiil ciyaal banooni ahaa. Warkii oo fidsan waa hagaag. Eedeyn culus ayaa loo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo falcelin xoog leh kala kulmay arrintii dhowaan uu soo hadal qaaday dagaalkii 1977-kii ee Kaaraamardhaa ka dhacay. Buurta Kaaraamardhaa ayaa Itoobiya taalooyin waxay uga dhistay ciidankeedii xorriyadda uga dhintay, sida ay warka u tiray, isagoo Abiy Axmed ku sheegay in dagaalkaas lagu jebiyey ciidankii xoogga Soomaaliya. Balse waxaa maragmadoonto ah in Kaaraamardhaa oo duleedka magaalada Jigjiga dhacda ay 1977-kii ilaa 1987-kii ay ciidanka Soomaalida gacanta ugu jirtay, markaas oo markii dambe, inkastoo markii dambe ciidanka xoogga dalka lagaga awood badiyey markii quwadaha Midowgii Sofiyeeti ay taageero u muujiyeen, kumanaan kun askarina lagu caawiyey Itoobiyaankii Gabraxayle Salaasa hogaaminayey. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu ka hadlay eedaas loo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy, isagoona si maldahan u difaacay hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Khudbad uu ka jeedinayey madaxweyne Mustafa Cagjar saacada ka hor magaalada Doolo Cadow ee gobolka Liibaan ayuuna ka sheegay in dadka qaar ay yihiin xasarad abuur, ayna mucaaradnimadooda la daba joogaan xukuumadda Addis Ababa, kuwaasoo raadinaya dulduleelo ay dowladda ku dhaliilaan.
Waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed. Waddan kasta waxaad idinku jaar la tihiin Soomaaliya iyo Kenyaba. Waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed, waxaa ka jira doodo taariikheed baa ka jira. Waa halgan joogta ah waxaas. Maalin walba mawduuc baa soo baxa, waa laga hadlaa, laba aragtida laga qabaa la sheegaa, waa laga gudbaa. Laakiin waxaa jira xoogag in laga gudbaa aan rabin. Marka maalinba ajendo cusub baa dadka lagu dhex tuuraa. Ajendayaashaasi ajendayaal la rabo in la xalliyo, xal laga gaadho ma aha. Haddii la rabo in xal laga gaadho, xukuumadda lala kaashan lahaa. Waa ajendayaal badankoodu yahay xukuumadda in dacaayad looga dhigo, ama waxbayna ka qabanin ama annaga wax ka qaban lahayd in la yidhaah.
Hadalka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen mid qadiyad ahaan aan u wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed marka la eego difaacidda uu ku sameeyey xabad garaacista ra-iisul wasaaraha Itoobiya gefkii uu ku sameeyey qaranka Soomaaliya iyo inuu dib u faagfaagay boogo mar hore la daweeyey, taas oo dadka qaarkood aysan waxba kala socon dagaalkii Karamardha ee ciidamada Itoobiya lagu laayay 77. Markana dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lasoo sheegayaa in ay ciidamo dheeraada geysay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidankan ayaa gaadiidka dagaalka iyaga oo wata waxay fadhiisimo ka samaysteen deegaanka Diif oo dhacda soodinta labada dal. Ila deegaanka ayaa noo sheegay, laguna kalsoon yahay, in ciidamadu ay saldhig cusub ka samaysteen deegaanka Diif oo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya wadaagaana, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub oo ciidanku ay sameynayeen. Sida aan ogaanay, ujeedka ciidamadaas Jubbaland ay halkaasi ugu gaareen ayaa waxay tahay sidii deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagaga saari lahaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo weli dagaal ay kula jiraan ciidamada huwanta. Arrintan ayaa kusoo aadaysay iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe la leeyahay kulamo ayuu saacadihii lasoo dhaafay ka waday iyo abaabul xoogan oo dhanka dagaalka ah magaalada Dhobley, wuxuuna doonayay in uu gacanta ku dhigo caasimadda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab ayaa waxay ka socdeen deegaanada gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, xilli sidaasoo kale ciidamada Jubbaland dagaal uu kaga furan yahay dhanka dowladda, inkastoo hadda la leeyahay sidii hore xaaladdu waa ay ka yaro duwan tahay marka la eego qaabka iyo weliba qidada la bedelay.
Iyadoona Axmed Madoobe uu taageero ka helay baaqii ay soo jeediyeen dowladda Maraykanka oo ciidamada Jubbaland la amray in mar kale gacanta loogu celiyo goobihii ay maamulayeen gobolka Gedo. Waa hagaag, qaybaha dhexe ayaan soo gaarnay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana dilkaas geystay rag hubaysan, kuwaas oo dilka kadib goobta ka cararay. Askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana lagu dilay iskoyska Bakaaraha ee magaalada Xamar, waxaana dilka uu ahaa mid ay fuliyeen rag bistoolada watay. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in askariga uu isla goobta ku quurbaxay oo aan naf lagu qaadin, meydkiisa ayaana meesha uu yaalay in muddo ah. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladdu ay halkaasi buux dhaafiyeen kadib dilka, iyagoona baaritaano ay sameeyeen aan la soo gudbin gacan ku-dhiiglayaasha inay qabteen. Dilkan ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falal ammaan darro oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerarada gaadmada ah ka fuliyay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dilalka ay la bartilmaameysadaan ciidanka dowladda, sidoo kale barbar socota howlgalla ciidamada ammaanku ay ka sameeyaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdilkariim Xuseen Guuleed ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu si kulul uga hadlay hanaanka federaalka iyo sida ay ugu tumatay dowladda dhexe ee hadda jirta. Wuxuu ku eedeeyey Cabdilkariim Guuleed dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo inay ku fashilantay hanaanka isku haynta iyo weliba wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxa uu wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Guuleed uu shaaca ka dhigay in dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh ay wax badan ku mashquushay sidii loo dhidbi lahaa maamul goboleedyada, hanaanka federaalkana meel wanaagsan ay soo gaarsiisay, balse midda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey ayuu sheegay in sidii la rabay aysan u wajihin. Wuxuu farta ku fiiqay meesha ay wax iska qaban laayihiin sida ugu macquulsan ee xal wada shaqeyn u dhex mari karo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Anigu waxay ila tahay dowladdan dowladdii ka horreysay waxay ka shaqaysay oo howsheeda ahayd in aasaaskii maamul goboleedyada iyo waddanka federaaleyntiisa inay aasaasto, oo aan ku tilmaami kara shaqadeeda inay ahayd beeraley haddaad tahay waxaa waaye qardayn. Dowladdan cusub mandate-ka iyo shaqada laga rabay waxay ahayd, dowladdii hore geedqaad hadday shaqadeeda ahayd oo ay federaaleynta dalka iyo waddanka federaalismkiisa geedqaad shaqa ay qabatay, dowladdan waxay ahayd dhidib u aasidda federaalismka oo ay ka shaqayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku maxay tahay terms-ka ay ku wada shaqaynayaan. Aaminsanahay marka dhibaatada hadda taagan marka waxay tahay dowladdu in ay ka gaabisay ama ay gabtay in ay la timaado ama ka shaqayso siyaasad iyo aragti iyo fikir iyo istaraatiijiyo.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdilkariim Xuseen Guuleed oo eedeyn ugu taanataaneeyey dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday deble xoogga dalka Maxamed Cusmaan Maxamed, kaas oo garoon lagu cayaaro kubadda cagta ku dilay 3dii bishii Janaayo ee sanadkan bilowgiisii wiil dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan. Maxamed Cismaan Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, waxaana maalin kadib falkaas dilka uu geystay gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee degmada Kaxda oo markii horeba dilka uu ka geystay. Baarista CID da ayaa la wareegtay, ugu dambeyntiina maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday maanta. Abukaataha u doodayay eedeysanahan ayaa maxkamadda u sheegay in deble xoogga dalka Maxamed Cismaan uu u tegay garoonka si uu uga falceliyo walaalkiis oo ciyaarta kubadda cagta looga saaray awood sheegasho, balse markii uu meesha tegey iskudaygii kala eriyidda dhallinyaradaas ciyaaraysay iyo weliba xabadihii uu riday ay sababeen dhimashada marxuumka. Garsoorayaasha ayaa dhegeysiga dhinacyada kadib go'aamiyey in la xukumo Maxamed Cusmaan Maxamed Nuur, dil toogasho ah ayaana garka loo geliyey, waxaana ay tahay baa layidhi qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan, sida uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanaha ayaana haysta fursad 30 cisho oo uu ku dalban karo racfaan sida la sheegay. Wiilkaas ayaa ahaa mid dhalinyaro ah oo xitaa gool dhaliyey ka hor inta aan toogashada loo geysan, balse marxuumkaas ayaana la sheegay in dilkiisa uu ka dhacay degmada Kaxda, gobolka Banaadir, 3 bilood kadib. Hadda la leeyahay cadaaladda ayaa la waafajinaya gacan ku-dhiiglihii dilkiisa geystay.
Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana dowladda Etoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay joojisay gebi ahaanba saamigii ay ku lahayd dekedda magaalada Berbera. 19% ayaana la sheegay in ay ka heli jirtay dekeddaas dowladda Etoobiya. Wargeyska Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshaha ay Etoobiya ku doonayso arrintan iyo in ay joojiso ayaa waxa ay tahay mid ay kaga samayso dekedda ku taalla dalka Suudaan oo ay u weecato. Waxaana gunaanadka warbixintiisa uu ku sheegay in Etoobiya ay saami dhan 19% ku lahayd horumarinta dekedda Berbera. Wuxuuse sheegay in toddobaadkan lasoo wariyey in mashruucaas gebi ahaanba la joojiyey. Etoobiya waxa ay qoondada lacageed ay ku lahayd 19% horumarinta dekedda Berbera, laakiin toddobaadkan ayaa lasoo wariyey in mashruuca si buuxda loo joojiyey. Wargeyska Capital ayaana ku yidhi sidaas warbixintiisa. Warsidaha ma sheegin cidda xogtan uu ka soo xigtay, laakiin qaybo ka mid a warbixintan waxa uu wargeysku ka waraystay wasiirka gaadiidka dalka Etoobiya, Dagmawit Moges ninka lagu magacaabo, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qorshaha ay Etoobiya ku doonayso in ay deked kaga samaysato dalka Suudaan. Laakiin wasiirku ma soo hadal qaadin arrinta dekedda Berbera ee Somaliland. Ilaa hadda ma hayno war ka soo baxay dhanka maamulka Somaliland oo arrintan lagaga hadlayo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad.